Haddii aad ogaan lahayd sida fudud ay kuu iloobayaan dadka maanta, dadka kuugu jecel, wax walba oo daryeel ah ayaad naftaada u fidin lahayd. Number one ayada ayaa ka dhigi lahayd. Dadaal walbana waxaad u sameyn lahayd sida aad ayada u horumarin lahayd. Horeen kusoo dhawaawa YouTube channelkeena oo fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe noo saar. Magacaygu waa Raxmad Dhayman. Kii ka horeeyay ee aan xalay soo daayay ayaa waxaan ku sharaxay dhiig la'aanta ama dhiig yarida ku imaada hooyada xilliga ay uurka leedahay iyo qaabka ay iskaga daaweyn karto. Sababta inta badan aan mawduucyadeeda ugu soo qaadanayo dhiig yarida ama anemiyada imaada xilliga uurka waxa ay tahay waa xaaladda ugu badan oo hooyooyinka ku nool wadankeena ee Soomaaliya ay ka cawadaan, inta badanna soo wajaha. Waxaa jira waxyaabo badan oo keena oo isbiirsaday in hooyada xilligaas ama marka ay uurka leedahay ay ku imaado dhiig la'aan. Midda ugu horeysa waxa ay tahay hooyada nafteeda oo aysan u ahayn number one ama number one inaysan u ahayn hooyada nafteeda. Hooyada mar walba waxa ay ka fekeraysaa qof kale sida zawjkeeda ama odaygeeda kale ama awlaadeeda. Taas ayaa keenaysa in wax walba oo ay kariso ama wax walba ay nafteeda siin lahayd in number one ay ka dhigto awlaadeeda. Waana xaalad keenta in hooyooyinka inta ay uurka leeyihiin ay ku imaado dhiig la'aan. Hooyada markii ay uurka leedahay waxaa loo baahan yahay inay nafteeda u sameyso daryeel gooni ah oo ka dheeraad ah kii markii hore ay normalka ama caadiga ahayd ay sameyn jirtay. Waxaa la rabaa inay dadaalkeeda ay labalaabto, cuntooyinka nafaqada leh ay aad u badsato, qudaarta cagaaran ay isticmaasho. Sidoo kale cuntooyinka borotiinada leh, kuwa ironta ku badan tahay, fitamiin dhammaystiran hooyada inay isticmaasho ayaa loo baahan yahay. Taas beddelkeeda hooyada waxay hormarisaa awlaadeeda ama dadka kale guriga kula nool. Waxa aan kula wadaagayaa cabitaan fudud oo haddii hooyada ay isticmaasho ka hortagayo inay ku imaado anemia. Muhiim maaha hooyada inay isticmaasho cuntooyin badan, laakiin waxay u baahan tahay waxyaabo fudfudud oo nafaqo leh. Cabitaanka maanta aan idinla wadaagayo waxa uu ka kooban yahay saddex shay: waa kaaroot ama karooto, tufaax iyo baytaraaf ama beetroot. Baytaraafka waxaa jira muuqaal aan horay uga soo qaatay uu ku jiro channelkayga, sababtoo ah waxa uu yahay number one waxyaabaha ugu horeeyo ee hooyada haddii dhiig la'aan ku imaada soo celiya, weliba si dhaqso leh, sidoo kalena ka hortag u noqon kara. Soo aad buu muhiim u yahay hooyada inay isticmaasho, wuuna anfacayaa. Sidoo kale tufaaxa iyo kaaroodka waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha muhiimka u ah ama laga maarmaanka u ah uurjiifka iyo hooyadaba, aadna u anfacayo, maadaama wax kasta ee hooyada quudato uu la qaybsanayo uurjiifkeeda. Waxa ay ka mid yihiin fruitiska hooyada hadday isticmaasho aad u caawinaya xilliga ay uurka leedahay. Hooyada waxa ay badsan kartaa isticmaalidda qudaarta cagaaran sida ansalaatada oo kale. Ansalaatada iyo liinta jaalaha ah ee liin macaanta aan u naqaano waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha muhiimka u ah hooyada xilliga ay uurka leedahay. Liin macaanta waxaa ku jirta iron fara badan, soo aad ayay muhiim ugu tahay hooyada xilliga ay uurka leedahay. Hadduu Alla raali ka noqdo, waxaan idinla wadaagi doonaa insha Allah fruits iyo cuntooyin aad u anfacaya hooyada xilliga ay uurka leedahay. Sidoo kale routiinka ee hooyada u qaabeyn karto ama qaab routiinkeeda maalinlaha ah ee u isticmaali karto oo fudud, waayo waxaan soo sheegnay hooyada inaysan u fiicnayn in hal waqti ay cunto badan isticmaasho oo ay u wanaagsan tahay in ay yaryareysato oo ay tirada un badiso. Insha Allah routine u wanaagsan hooyada uurka leh ayaa idinla wadaagayaa. Sidoo kale cuntooyinka muhiimka u ah, maadaama bil Ramadaan ay nagu soo wajahan tahay, cuntooyinkaasna waa idiin soo gudbin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Ugu dambeyn sidan ayuu kusoo baxay fruitkii ama cabitaankii aan maanta idinkugu talagalay. Waa cabitaan yar oo simple ah oo saddex shay oo keliya ka kooban, muhiimna u ah hooyada xilliga ay uurka leedahay iyo uur jiifkeedaba. Qasab maaha inta ani hadda isku shiiday inaad isticmaasho. Muhiimaddu waxa ay tahay inaad isticmaasho cabitaan fudud oo wadankaaga laga heli karo, sidoo kalena ku anfacaya oo dhiigga soo celinayo, sidoo kale tabar ku siinayo, energy kuu yeelayo, muuqaalkaaga ama maqaarkaagana ka dhiga mid qurux badan, maadaama xilliga hooyada ay uurka leedahay ay wax walba isbedelayaan, xitaa maqaarkeeda. Ugu dambeyn waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Haddiiba aad inta soo gaartay waan kaaga mahad celinayaa. Fadlan kusoo biir channelkeena oo ka mid noqo asxaabteena.